Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxa ugu waaweyn, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga dejiyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo horey ugu sii sugnaayeen ciidanka amarqaata hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa magaaladaasi laga dareemaya. Wararkuna waxay intaasi ku darayaan in saacad kasta iyo daqiiqad kasta oo dagaalkii ugu cuslaa ka qarxi karo degmada Luuq ee gobolkaasi. Ciidanka amarqaate Cabdirashiid Janan oo iyaguna ku sugnaa magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo ayaa dhaqaaqay, waxayna u ruuqaansadeen dhanka magaalada la yidhaahdo Luuq, taasi oo ka dhigan hadda dowladda federaalka inay doonayso in si buuxda ay ula wareegto gacan ku-haynta magaalada Luuq, maadaama maalmaha soo aadan ay dowladdu rabto inay halkaasi ay ka qabato doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo coda, laakiin mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ay Jubbaland ku jirto ay diidan yihiin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay magaalada, wararkaan ka helayno iyo sidoo kale wixii faahfaahintii ugu dambeysay. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya taliya Shubka oo loo yaqaano Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo lagu daray wufuud kala duwan oo ka tirsanaa mas-uuliyiintii Lafta Gareen la joogi jiray, ayaa kasoo kaxtimay magaalada Nairobi, waxayna gaareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana. Meel aan sidaa kaga fogeyna waxaa sidoo kale ku sugan ciidan ka tirsan kuwii ka baxay deegaanka la yidhahdo Owdiinle ee ka tirsan gobolka Bay, sidoo kalena iska xaadiriyey deegaano ka mida gobolka Gedo, taasi oo ka dhigan halkaasi in taliya Shubka uu u tegay abaabul dagaal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ama dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkaan halkaasi ka helayno ayaan sidoo kale eegi doonaa tegitaanka taliya Shubka, ujeedada uu halkaasi u tegay, dhaqdhaqaaqyada iyo su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayna qeyb ka yihiin: sidee buu nin dalkiisii ama deegaankiisii ka cararay oo deegaan kale wax uga noqon karaa ama deegaan kale oo uga dagaalami karaa? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, laakiin aniga ayaa suurtagalnimada ku halkan kuugu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintani waxay ku tahay nabar aad markaasi xanuun u ah. Warbixintii ugu dambeysay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaagaynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo maanta ka jira degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si gaara ciidan ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka oo halkaasi laga dejiyey, sidoo kale ciidanka amar qaata hogaamiyaha aan aqoonsiga ka haysan dhanka dowladda federaalka, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey dhinacyadu fooda ayay isu dareen 2024-kii, waxayna ku wada dagaalameen deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale oo ka mid a deegaanada Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe inta badan guul ayuu kasoo hooyey dagaaladii halkaasi ka dhacay, taasi oo mar kale dowladda federaalka ay awooddeeda ku tijaabinayso inay gobolka Gedo guud ahaanba ay gacanta ku dhigto. Ujeeddadu ciidanka kumaandooska Gorgor halkaasi loo geynayo waxa weeyaan inay sugaan ammaanka dadka ka codaynaya deegaanada gobolka Gedo oo maalmaha soo aadan dowladdu ay sheegtay inay doorasho ka qabanayso, iyo sidoo kale in cagta la mariyo qof kasta oo ka hor yimaada doorashooyinka halkaasi dowladdu ay qorsheynayso inay ka qabato, taasi oo ka dhigan hadda si toosa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu jihaystay duulaan dhammaystiran oo ka dhana hogaanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba maamulkaasi, maadaama inta badan la aaminsan yahay ama la isku raacsan yahay haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinkeeda military ay kusii adkaysato in xaaladdu faraha ay kasii bixi karayso. Haddaba waxaa warar sii kor waa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, idinkuna xur ayaad u tihiin aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Dhinaca kale, taliya Shubka oo loo yaqaano Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si toosa waxa uga degay magaalada la yidhahdo Doolo oo ka tirsan gobolka Gedo. Halkaasi waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kasoo horjeeda ama looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkaan helaynu waxay sheegayaan in taliya Shubka oo u diyaar garoobayo sidii uu halkaasi ugula dagaalami lahaa, maadaama ay si toosa maadaama dabcan si toos ay u muuqato dhinacyadu inay ugu hardamayaan halkaasi. Taliya Shubka waxaa la leeyahay sidee buu ku difaaci karaa dhul uusan lahayn, maadaama dhulkiisii ay ciidankiisu ka carareen, uuna sheegay inay isbadbaadiyeen oo isdaad raaciyeen kadib markii ay arkeen diyaarado dagaal iyo weliba sidoo kale ciidan wata gaadiid dagaal oo turiska kugu dhamaynaya haddii aad hor istaagto. Waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, mar kale aragtidiina inala wadaaga, kuna soo biira oo qayb ka noqda saaxiibada SYL. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Waxaa ku soo haray barabagandadii shalay la fidiyey, 50 askari, saraakiil wax ka badan oo xidigle iyo gaashaanle sare intay u dhexayso baa shalay goobta ku fadhinay. Markaan warbixinta dhiibaya, markaan warbixinta ragga dhegeysto aan jawaabay, barabagandadii la fidiyey been maxaa la yidhaahdaa? Intay orod leedahay? Qofkiina yidhaahdo magaalada adinka iska joogo laakiin Shabaab ha noo maamuleen, ma aqbalaynaa? Ma aqbalaynaa? Taas qofna kama aqbalayna. Qofkiina yidhaahdo hebel waa Shabaab waa laakiin wuu ku dili, waana inay hebel ha u dhawaani, ma daynayna? Maya, ma daynayna. Taasna beentiina shalay ama Facebook ha lagu qoro ama telefoonna ha loo diro dad la akhriyeyna halkaasaan soo dhigaynaa. Ciddii war sheegtay iyo qofkii loo sheegay, wixii loo sheegay baan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada gobolka jooga u xaqiijinaynaa. Innagu waxaan ka hadlayna waxaa waaye amniga magaaladan in la xaqiijiyo, shacabkanaga, ganacsatada iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo caruurta ardada ay u dhexayso badqabkooda in laga shisheeyo. Annaga qoriga annagaana uu ka badbaado, qori kalena uu ka badbaado. Qori bibuun baa la yidhahdaa, heshiis baan diyaar oola nahay, laakiin bibuun buu joogaa. Magaalo waxaa u ah Madheera, Balaxaw magaalo uma soo aho, Yuusuf Balaxaw magaalo uma soo aho, ma u soo aho Balaxaw magaalo. Yaa loo sheegaa marka bibuun baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil? Waxaas ma aqbalayna annaga, ma aqbalayno. Waa idin sheegaya askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar u nahay. Shabaabna ma ahan, waa dadka anagoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idiin ah, tan magaalo idinma aha. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Qorigaan dowladda qorigaan ahaynoo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ama meel kale ha kala yimaado ama Shabaab ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya, taasna qabsado. Markii aniga indhihii la fiiriya xagga intii laga maray Cismaan ha la hoos galo. Markii Cismaan maxaa sheegaysaa uu yidhaha indhaha ku fiiriya xagga ha laga tago, wadaadyada ha laga tagay, xidig ha lala fariisto, Shukri cusub ha loo imaado, ha laga sito. Wallaahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta tahay waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayno, xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa. Weliba awaamir baa soo bixi doonto. Awaamirtaa soo baxda waxaan rabnaa shacabka in loogu shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Markaas waa la fahmay soo ma? Shacabka in loogu shaqeeyaan rabnaa, laakiin aan laga shaqaysanin. Shacabkaas askarigii xumaan u geysto, shacabkan askarigii xumaan u geysto, Ilaahay waxaan markhaati u gashanaynaa inaan wuxuu u geystay wax ka badan uu mutaysto, oo ah in la ciqaabo, in maxkamad la geeyo, in wuxuu geeyey laga gooyo, inuu xabsi ku sii jiro. Waxaasoo dhammaan samaynaynaa. Wixii dee xaalad kale ku yimaado inaan saaka soo qaaday eed qaar aan inta kusoo xirto, kadiinadna waa soo gitay, logii gacanaa istaaraynaa, diyaaraddaanadiinoo barakaysneedna waa saaraynaa. Eheladii qofka uu ka dilana waxaa leenahay ka daba tago maxba kaas ninka askarigii maxkamad baa u qaadnay. Wallaahi inaanan ku difaacaynin dulmi, wallahi kuma difaacayno. Miyaan ku difaacayna? Shacabkaan ayakaa ilaalinaynaa soo maha? Taasay u dhacday, xaaladday u dhacday way fahanteen soo maha? Ma qaldan tahay mise waa saxantay? Saa u maarayna. Qofkii qof shacab ahoo Soomaaliyeed ama cunug yar oo saqiir ha ahaada ama qof weyn oo 90 jir ha ahaadee kas u dilo, maxaan samaynaynaa? Waa soo qabanaynaa, sharciga wuxuu ka helaan geenaynaa, taasaa qaadanayna. Waxaa kuu soo haray maalkiisa kii dhaco. Arrinta hadda aan lahaa korneelka iga hadlay, shacabka ha loo shaqeeyo aan laga shaqaysanin. Shaqaan rabnaa inaan qabano, magaaladaan rabnaa inaan amnigeeda hagaajino, oona adiga amniga hagaajinaya haddaa xumaan ka shaqaysa ka war. Maxaa la yidhaha? Laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithluha caarun calayka idaa facalta cadiim. Arrintaas askariga shaqada loo dirahayow, taliyaha unugow, taliyaha horintow, taliyaha kooxow, baanduulahow, taliyaha ururkow, taliyaha guutadow, waxaa la idinka rabaa qofka dembiga farta waxaa la yidhaha baruurta meel yar baa qurmisa soo ma? Qofka xumaanta ka shaqaynaya meesha ayadoo iska goynaynaaye miiska in la soo saaro ma aqbalen.
Daraad hadda waxaa la sheegay habeen hore markii odaygii la dhaawacay, askartii gurmatay oo aaday inay Shabaab soo qabtaan inay shaqo kale ku dhex darsadeen, laakiin Ilaahay baa yaqaano. Waa haddaa nin askari ah maraan ka hadlaya alla wuxuu dhahay, soo ma dhici karto taliyow arrintaas aan ugu canaananaysid shacabku naftooda inay dad xumaan wada siyaasad ama barabagando ay ku dhex jiraan? Waa dhici kartaa, way dhici kartaa, lama beensan karo. Sababtoo ah aniga shalay wixii wanaagga ahayoon ka hadlay baaba xalay